Suuligii saadeen u fadhiistay, yixdii ilmahaa soo dhacday. Yixdii markay suuliga ku dhacday, gabadhii iga soo daba kacday oon abtirna isugu xignay, Fiiq bay joogtaa, waa xaadir, Faadumo Cali Bislaan la yidhaah. Gabadhiibaa ilmihii oo madaxa soo jeediyey bay suuligii ugu horreysiisay googaradeedii. Ilmihiibay googaradii u dhigtay, ilmihiibaa googaradeedii ku soo dhacay. Gabadhii way barooratay, gabdhihii kalaa soo kacay. Aniga oo ilmihii iyo aniga layskaana wado, aan lana kala jarin baa suuligii layga soo kor qaaday. Markaa waxa ay ii haysteen wuxuu ahaa nin ONLF oo duurka joogaad la hadashaabuu ahaa. Nasiib wanaag ninkii wuu soo galay, ninaani aqoonin oon waxba iga sheegin oo ninkii ay ii malaynayeen aan ahayn baa yimi. Magacaana lagu yidhaahaa naagtaa wax ka sheeg, ma aqaano. Afar askari baa la ii maray, duudkaa yar haanta ku taalla hoosteeda jeexjeexaa baa la igeeyey, qabri baa la ii qoday. Qabrigii marka la ii qoday, aniguna aan intaa dul fadhiyo, yuu ninkii sarkaalkaa ee laysoo raaciyey baa wuxuu igu yidhi: inta aan qabrigan lagugu xaraynin, wixii xogaheed reebi karta reeb, wixii xogaheen haya waan la geli qabrigan ku. Kolkii qabriga laygu sii ridayey yaa wuxuu igu yidhi: shalmadda aada huwan tahay ha lagaaga aayo dadka u reeb, dhaaxaan shalmad ka tegi baan ku idhi. Way qabteen, qabrigiibay igu rideen, bacbay kurka ii geliyeen, way igu aaseen. Anoo meel fadhi oon gabdhihii dhex fadhiyin baa wuxuu ku yidhi: tawuur kale meesha joogtaa waa tee? Waa gabadha halkaa fadhidaa la yidhi. Oo imse bilood baad maraysaa baan yuu yidhi. Oo gabdhihii baa u sheego, way u dhammaatay bay yidhi. Maxay ama uubada isaga dayn weyday ama uurka isaga dayn weyday buu yidhi. Wuu joogaa hadda, mas-uuliyiinta deegaanku ku jiraa ninkaas, hadduu xaadir yahay. Maxay ama uurka u dayn weyday ama ay ubada isaga dayn weyday buu yidhi. Dawooyinka wiilka aan ku waday baa wixii jajabi karayna dhagax lala dhacay, wixii kalena suuli baa lagu riday. Wiilkiina ku askari oo meel taagnaabaa loo tuuro oo layidhi xaafadoodii haddaad garangeen. Halkaa waxaa iiga bilaabantay ciqaab bili-aadminimada ka baxsan. Aniga 6 jeer baa lay xidhay horta, 6 waqti oo kala duwan yaa lay xidhay.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Waxaa xusid mudan 6da jeera lay xidhay, 3 jeer xaamilaan ahaa. Xidhagaygii koowaad 2000 taariikhda adduunka ilaa 2001dii bay ahayd. Anigana xilligii aan umuli lahaa ay gaadhay. Reerkanagii waxay iigu sagaaleeyeen xaafadaydii. Isla maanta kolkii sagaalkii lai sameeyey oo niskii dambe fooliya haysana, waxaa la ii soo qaaday xaafaddii. Xaafaddii baan ku umulay. Ilaahay mahadii, wiil baan ku umulay. Ilaahay wii kala nabad keenay. Halkiibaa waas laygaga qaaday, halkii baan joogay 6 bilood. Markaan haddana ka joogo yaa haddana habeen madow layla baxay, aniga iyo ilmihii yaraa xambaarsanaa. Carruurtayda kii u weynaa oo markaa dee garaad lahaayoo 4 sano jiray oo markaa soo jeedana wuu i raacay. Waxaa lay geeyey Saadkoon, qol yar oo khamri taallo yaa waxaa lagu xidhay aniga iyo labadaydii ilmood. Qolkaasaan ku xidhnaa. Run ahaantii markaas dhardharbaaxo mooye jirdil weyn oo noocaasi ma gaadhin, laakiin marka qaalka layga qaadayo iyo argagixiso laygu sameynayay, 8 sargaal, 7 sargaal, 9 sargaal, intaas hareeraha iga fadhiisanaysa si uu midba su-aal ii weydiiyo oon isu daba maro. Muddo halkaa markaan ku jiray, shacabkana waxyaalo kaloo badan laga dhaadhicinayo. Waxaa weeye horta waxaa muhiima inaan aamino xidhigana inuu Ilaahay wato, sii dayntana inuu Ilaahay wato. Anigii labadaydii ilmood oo bad qabna ee halkii ka soo baxnay. Kitaab baa la imariyey, laleeyahay inaada ONLF ku noqonaynin kitaabka noomar, si kale kuguma aaminayna. Labadaa qabasho isku dhow wixii lahaa waxay ahaayeen milatariga Etoobiya. Haddana markaan sanad ka joogay baa lay qabtay.
Waxaa lay geeyey degmada, waa layga soo qaaday, xabsigana lay keenay. Maalmo kooban markaan ku xidhnaa yaa haddana layga sii daayay. Markay muddo ka soo wareegtay 2007dii baa waxaa layga qabtay Baabili anoo ilmo yar dhakhtar geeyey. Jigjigaa lay geeye, qumaadaagaa laygu xidhay. Ilmaha yar ilmo yaroo xanuunsanayuu ahaa. Anoo ilmihii dhabta ku haysta ayaa laba gacmood, gacan iyo lug iyo gacan iyo lug laygu katiinadeeyey. Nin kale oo boolisa wuxuu ku yidhi ninkii xidhaya, war dee ilmahayba dhabta ku haysataaye maad qaybi daysidoo, war waa habartii uba dhashay maxaan ka dayn buu igu yidhi. Halkii baan 24 saac labada gacmood lug iyo gacan isku xidhan iyo lug iyo gacan isku xidhan iyo ilmihii kollay igu soo gurguuranaya, kollay dhib iiga dhacaya, dhaxantii Jigjiga yuu haddana roob igu helay. Maalintii dambe yaa barqikii layga furay meelaha 4 saac, meel baa laygu xareeyey, baadhitaan baa laygu bilaabay. Waxaa ii imanayey oo xilli kasta inay wax weydiiyaan isaga kay dhigayey qolyo xuquuqul insaan baa nahayle oo xuquuqda Etoobiyaan ka shaqaynaa leh. Kolkay warbixinta iga qaadaan een u warramo ee wixii warbixina igala wareegaan, xafiiska nabadgelyaday geynayaan wixii warbixina iga qaadeen, iyadoo tii laygaga tallaabo qaadaya haddana laygu soo noqonayo. Waxaan ku qasbanaaday haddana kuwii kale ee sidaa yidhi lena qof la haystaan ahay inaan haddana sidii oo kale ugu warramo, haddiina tiina ay dhacdo kale igu noqoto. Nasiib wanaag, ilmihii yaraayee buke anoo haysta uur baa igu soo baxay. Dadkii ehelka ii ahaabaa ilmihii yaraa iga soo doonay. Halkii baan iskaga jiray. Waxaa la ii gudbiyey aniga oo 7 bilood uura leh qabaleega afraad ee Jigjiga xabsiga ku yaalla ee gobolka. Halkaa markaan 3 bilood ku jiray yaa ninkii taliyaha xabsiga ahaabaa waxaa u yeedhay odayaashii aan meesha ku wada xidhnayn, aan labada qaybood ku kala xidhnay. Waxay ku yidhahdeen, adeer, waxaan kuugu yeedhanay nasiidaana kuma lihin, wax nasiina kuma lihin. Gabdhaha meesha ku xidhan gabadh xaamilo ah ku jirta, xaaladaana waad garan. Waxaanu kaa codsan gabadhaa markay fooshu qabatay inaad noo geyso dhakhtarka. Wuu noo soo galay, wuuna waraystay. Anoo meel fadhi oon gabdhihii dhex fadhiyin baa wuxuu ku yidhi, tawuur kale meesha joogtaa waa tee? Waa gabadha halkaa fadhidaa la yidhi. Oo imse bilood baad maraysaa baan yuu yidhi. Oo gabdhihii baa u sheego, way u dhammaatay bay yidhi. Maxay ama uubada isaga dayn weyday ama uurka isaga dayn weyday buu yidhi. Wuu joogaa hadda, mas-uuliyiinta deegaanku ku jiraa ninkaas, hadduu xaadir yahay. Maxay ama uurka u dayn weyday ama ay ubada isaga dayn weyday buu yidhi. Ani kolley wax saamayna hadalkii iguma yeelanin, waayo wixii isoo hore soo maray ee badnaaye kaleba wuu iska jiray. 3 habeen ninkii markuu naga sii maqan yahay yaa waxaan fooshay 1dii habeennimo. Gabdhihiina ma argagixinin oo waayo gabdhuhu ciidan mayna haysanin, waxba iimayna qaban karaynin, cidna iigumayna yeedhi karaynin. Inay kuwan kale walaalahana ee jeelka iyaguna ku jira ay cadaadis saaraan saasaa jirta yidhaahdeenna way igu adkaatay. Waan iska fooshay, waan iska aamusay. Gabadh gabdhihii kamida baa soo kacday iyadoo kaadi u baxaysay iyo aragtay, way dareentay. Wiilashii bay daaqadii noo dhexaysay ku garaacday. Wiilashii bay u sheegtay, waxay la hadleen ninkii booliska ah. Waxay ku yidhahan, gabadhii baa foolanaysee madaxdii la hadal. Ninkii baa ku soo celiyey warkii oo wuxuu ku yidhi, gabadha ha isku go'do buu yidhi hadduu doonto. Bes aniga fooshaydii markay dhammaatay oo ilmihiina soo dhow yahay, Allaha unbaa wax caawiyo, bini aadmi waxba ma caawiyo, Ilaahay baan tala saartay. Aniga oo dareensan miisaankii aan dareemay baan wax kale u maleeyey. Waan kacay, suuligaan galay. Suuliga markii aan galay, gabadh baa iga soo daba kacday.
Waxaa jira inta dhashay unbaa garanaysee, ilmaha hortiisa wax yix la yidhaahdaa yimaada. Suuligii saadeen u fadhiistay, yixdii ilmahaa soo dhacday. Yixdii markay suuliga ku dhacday, gabadhii iga soo daba kacday oon abtirna isugu xignay, Fiiq bay joogtaa, waa xaadir, Faadumo Cali Bislaan la yidhaahda. Gabadhiibaa ilmihii oo madaxa soo jeediyey bay suuligii ugu horreysiisay googaradeedii. Ilmihiibay googaradii u dhigtay, ilmihiibaa googaradeedii ku soo dhacay. Gabadhii way barooratay, gabdhihii kalaa soo kacay. Aniga oo ilmihii iyo aniga layskaana wado, aan lana kala jarin, baa suuligii layga soo kor qaaday. Kolkii meeshii lay keenay ee lay fadhiisiiyey ee la damcay ebidii in layga soo saaray, ebidii baa iga soo bixi weyday. Maxaabiistii albaabadii ay wada garaaceen, rag iyo haweenba aad bay u qayliyeen. Kiibaa u yimid, waxaa lagu yidhi: "Wax kalaha noo qabanine, Kaaraamardhow waxaad noogu doontaa naag dhakhtaradoo gabadha ebida ka soo saarta." Xilligiibuu ii asxaan falo, naagtiibuu doonay. 4 saac kabacdi baa naagtii la keenay, ebidiiba iga soo saartay. Nasiib wanaag, ilmihii aan suuliga ku dhalay ee suuliga ku dhici gaadhay ee yixdiisii suuliga ku dhacday ee ay Faadumo Cali Bisle badbaadisay, Ilaahay baa u soo diray. Maanta isaga oo 16 jir ah, iskoolkana galaaska 10aad dhigtaan kaga imid hadda xaafadayda. Wuxuu Ilaahay badbaadiyaa wuu badbaadaa. 22 cisho markaan joogay waxaa la ii taxaabay xabsiga Jeel Ogaadeen. 24 cisho markaan joogay aan umulahaana waxaa lay keenay maxkamadda gobolka. Bil iyo 12, bil iyo 10 maalmood markaan joogay, 40kii ii buuxsamayna waxaa laygu dhuftay xukun. Xukunka lay xukumay wuxuu ahaa 15 sano. Dadkii ehelka ahaa ee maxkamadda yimid ee dhegaysanayey waxay la noqotay inaan adduunkiiba ka tegin ani, laakiin Ilaahay wii fududeeyo. Waxaan inaynu wax bila'aadmi yidhi yahay wixii Ilaahay la damcana aana waayaynin waan aqoonsaday. Xabsigii baa laygu soo celiyey, halkii baan iskaga jiray. Wiilkii aan suuliga ku dhalay oo 2 sano iyo santi jooga yaa xabsigii ka soo baxay, Ilaahay baa iga soo saaray. Maalin maalmaha ka mida yaa iyada oo dad la sii daynayo, yaa iyo dadkii asluubta aan ugu imid ee mas-uuliyiintaaba cafiskii igu daray. Mas-uulkii dadka cafiskiisa bixinaya, Ilaahay baa wax cafiya, kolkuu magacaygii arkay buu ku yidhi: "Maxaad ugu darteen? Miyaan ka noqonaa dadka mise magacanaad ka saaraysaa?" Magacaygii baa sidii lagaga saaray. Ninkii waanu imid, waxaan ku yidhi: "Waxaa weeye, Ilaahay baa wax cafiye, raalli ahawo, laakiin hal codsi baan wataa. Xukunkan adag," markaa gabadh xukunkeedu intaa ka badan yahay xabsiga kuma jirin, "xukunkan adag anu ma aaminsani ee ehelkaygii aaminay inaan ku waarayo keliya inaad iga jebisa isku day." Waxoogaa inay irbadaydii gashay baan u maleeyey. Wuxuu yidhi: "Maxkamadda guud ha la geeyo, maxaan idhahdaaye, ha laga qaado, ha laga jebiyo xukunka." Waata warqaddii la iigu gudbiye maxkamadda guud. Waa la iska tegay. Waata tii aan asbaabta ku qortayna. Warqaddii waa lay geeyey maxkamaddii. Maxkamaddii waxay ii sheegtay inay xaaladdu sidii ka sahlan tahay, xukunka in layga jebinayo. Khamiistaa lagu keeni baa la yidhi. 8 bilood markaan dib usoo xidhnaa, maalimihii xukunkaygii la jebiyey, warqadaydii miiska hoosta laga mariyey, yaan ogaaday in xukunkii la jebiyey. Isla mas-uulkii waddankaa meeshii yimid. Adugu Allaha dee fiishta waxgeliyaa wuu iiga nixiyey, meeshii waan ka soo baxay. Waa markaan anigu dhacdooyinkayga uun ka hadlo. Isla dhacdooyinkaa dhexdeeda wiilkii yaraa een watay ee qumaadaaga laygaga soo qaaday, intii aan anugu dhex rafanhayay xabsiga yuu ku dhintay. Qabrigiisii ma arag, goor u dhintay maana ogay. Maalin dambe yaan warwarka ku helay wiilkii yaraa inuu dhintay. Saamayniguma yeelanin, waayo shan wiiloo kalea meel uga joogto, kuwaa inaan arkiba ma mooday.
Wiilku markii layga qaaday wuxuu jiray sanad iyo badh, markuu dhintayna 2 sano iyo 2 bilood buu jiray. Meeshii waan ka imid, Jigjiga waan soo degay. Noloshii Jigjiga way igu adkaatay, sababtoo ah dadkaygii aan la noolaa iyo bulshadii aan la noolaa een 30 sano ka horreeyaba waxaan hoos maray 40 sano. Qof aan noloshiisa badbaadin karin baan noqday. Waxay noqotay halkii aan deganaan jiray oo nin yaroo aqala ku lahaa inaan carruurta dhaxantiiyo roobka kala soo galo. Dadkii anigay danaynayay ee ehelka ahaaba waxay iga codsadeen inaan meelahan iska joogo maadaamuuna badbaadayn. Waxaan Ilaahay baan tala saaranaya, carruurtana aqalkoodii baan geyn. Sidii baan ku iri. Sanad markaan joogay iyo 5 bilood yaa meherad baan iska furtay, meheradii baa ii shaqaynaysay. Sanad iyo 5 bilood markaan joogay yaa habeenkii madoobaa meheradaydii la jebiyey. Wiil yar baa dhex jiifay, waxba lagagama tegin. Meheradii baa la xaabxaabay, iyadoo dadkii jaarka ahaa meheradda xaabxaabkeedii ku mashquulsan yihiin yaa baabuurka anigay doonaya yimid. Baabuurka anigay doonayay markuu yimid, bes waa lay qaaday. Wiil yaroo xanuunsanayaan watay oo markaa sanad iyo bar jooga, uur 5 biloodana waan lahaa. Wiilkii baan dawooyinkiisa usoo qaaday. Ma soo noqonayo iyo dawooyinka wiilka isoo siiya baan idhi. Booliskaa lay keenay, waxbaa lay weydiiyey, waa lay qaaday, xerada ciidankaa lay geeyey. Dawooyinka wiilka aan ku waday baa wixii jajabi karayna dhagax lala dhacay, wixii kale suuli baa lagu riday. Wiilkiina ku askari oo meel taagnaabaa loo tuuroo layidhi xaafadoodii haddaad garangeen. Halkaa waxaa iiga bilaabantay ciqaab bili-aadminimada ka baxsan. 29 habeen yaan habeenkiina dabnaa, maalintiina lay uleynayay. Inta yaree layga maqan yahay, iyagu danahooda iiga maqan yihiinna aan cadceed fadhiya. Inta lay saaro duudkaa yar ee naasgabdheedka la yidhaahdo, maxaan dhahday, duudkaa yar inta lay saaro ee xerada ciidanka ka koreeya oo afar askari la ii soo diyaariyo oo labada gacmood dib la ii xidho oo labada lugood midba mid igaga istaago, yaa bacna kurka la ii gelinayo. Kolkaan u maleeyo inaan koomadii ka soo noqday ee bacda layga saaro, yaa lay odhanaya waxaad qori qor. Hooyadaa un baan garan, hooyadaa ma qoraa baan ku odhanayay ninka. Habeen habeenada ka mid aba waxaa ii yeedhay mas-uulkii xerada haystay. Ciidamadaasi Liyu Boolis bay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi laba xaalo mid soo gal: inuuna waaga naf kuugu beryin iyo inaad xogtaad hayso. Adiga waxaa tahay waa naqaanaayo noo qarin mayside, iyo inaad xogtaad hayso aada noo sheegto. Waxooga haya ma hayee, laakiin nafta adigu haddaad haysiyeyna kula dhaafi baan kuhi saacaddan. Afar askari baa la ii maray, afar askari baa la ii maray. Duudkaa yar haanta ku taalla hoosteeda jeexjeexa ah baa la igeeyey, qabri baa la ii qoday. Qabrigii marka la ii qoday, aniguna aan intaa dul fadhiyo, yuu ninkii sarkaalkaa ee laysoo raaciyey baa wuxuu igu yidhi inta aan qabrigan lagugu xaraynin wixii xogaheed reebi karta reeb, wixii xogaheen haya waan la geli qabrigan ku. Kolkii qabriga laygu sii ridayey yaa wuxuu igu yidhi shalmadda aada huwan tahay ha lagaaga aayo dadka u reeb, dhaaxaan shalmad ka tegi baan ku idhi. Way qabteen, qabrigiibay igu rideen, bacbay kurka ii geliyeen, way igu aaseen. Waxaa xusid mudan ilmaha uurkayga ku jiray oo 5 bilooda, kolkii intaana weli koomada gelin baan waxaan dareemay dhaqaaqiisii koobaad. Bes halkii baan ku jiray, 9kii fiidnimay ahayd. Wakti layga soo bixiye ma garanayo, wakti bannaanka lay keenay ma garanayo, wakti aan adduunka kusoo noqday ma garanayo. Eedaankii daakiraadda yaan maqlay anoon afka waxba ka soo celin karin, dhaxanna waan dareemay. Nimankii baa wada hadlay, wuxuu yidhi war gabadhani armay dhimatay. Mid kale wuxuu ku yidhi hadday doonto ha dhimatay, in adeerkeed baa noo dhiibay.
Mid kalea wuxuu yidhi, war gabadha aan rushayno. Kii kalea wuxuu ku yidhi, war gabadhan waana xaamila baa la yidhi, roobna wuu doobiyo, uma baahne aan ka dayno. Mid baa soo kacay, sankuy qabtay, neefiga socotuu dareemay. Markuu dareemay neeftii buu yidhi, way nooshahay, maxaan samaynaa intuuna waagu inagu beryin, intaan handaafino meeshay ku xidhnayd aan dhigna baa la yidhi. Intaa hadalkooda waan maqlaa, laakiin hadal uma celin karo. Waa laysoo qaaday, meeshii baa laysoo dhigay. Anoo halkii aalla yaan cadceedda iftiinkeedii dareemay. Waxaa xusid mudan, anigu hooyaan ahaa, carruurtaydu garaad bay lahayd, meesha aan ku xidhnahay way soo ag istaagayeen. Kolkaan dareemay iftiinkiiba waxaan xusuustay inay carruurtaydii mid ka midii imanayo meesha. Waan siqay. Dadkii ila xidhnaa haddaan odhan lahaa meesha igu tiiriyana in la laayaan ka baqay oo iyagaan uga ba'ay. Saan usii siqaya usii siqaya baan meeshii aan ku jirnay oo dhagaxyo ahayd baan inaan ku tiirsado gaadhay. Shalmad baan si fiican u huwaday. Kuwii aan ka yaabanaa inay ii yimaadeen anoo meesha alla mid ka mid a igu soo baxay. Faraheennu ma sinna, ciidankuna isku mid maaha. Wuxuu ku soo hagaagay nin jidhka islaamku ku yaallo oo garanaya inaan hooyo u ahay, daraynaya. Wuxuu yidhi, adeer, hooyaday ma la hadlaa? Haa, la hadal buu yidhi. Kii yaraabaa soo tallaabsaday, wuu dareemay, wuu ooyey. Hooye, maxaa kugu dhacay? Hooye, miyay ku qaleen? Hooye, maxay kugu sameeyeen? Hooye, xagguu wax kaa gaadhay? Kolba dhinac buu igaga yimi. Anoo sidaan kula hadlaya Ilaahay og yahay, ilmahaaga dareenkiisa ilaalina isle ayaan ku yidhi, hooyo, axmaarana ima hayso, waxna ma qabee, ha isdhibina, orodoo hooyo. Askarigii baa ooyey. Wuxuu ku yidhi, abti, intayna dad kale inoo imanin waa lagu diliye, hooyadaa waxba ma qabtee, orod hooyo. Waxaa dhacday aniga oo halkii jiifa, maalin kasta qayb baa la ii soo maraya, waa la uleynaya. Maalin maalmaha ka mida yaa labada garab lay qabtay, maxaabiistaasaa la ii yar dhaafiyey. Fiiq waa wada dhagaxo, waad aragteen. Nin waliba dhagaxii gacantiisa ugu dhacayo uu qaadan karay yaa waxaa laygala dhacay gacmaha iyo lugaha, intaa iyo inta hoos. Heer waxaan gaadhay gacmahayga iyo lugahaygu ay dhiig isku daraan. Heer waxaan gaadhay aan maradii aan huwanaa qabsan kari waayo. Heer waxaan gaadhay waxa iga socdaa inuu biyo yahay iyo dhiig inuu yahay aan kala garan waayo. Heer waxaan gaadhay dhididkaygii iyo dhiiggaygaa isku darmadaan. Iyagu kolkay iga noolaadeen ee waxay ila dhici kareen ila dhaceen ee meesha igaga tageen. Waxaa igu ag xidhan wiilkii aan anigu ku curtay oo markii lay qaadayay keliya ay ka soo baxday, hooyaday degurada ha saarina, gabiinka ha saara. Waa carruur, muxuu iga ogyahay? Wuu ila xidhan yahay. Waxaa ila xidhan aabbihii oo isaguna meel gaara ku xidhan. Waxaa ila xidhan laba nin oo loo aaneynaya aabbihii oo saaxiibadii ah oo iyaguna meel gaara ku xidhan. Nin baa waxaan ku yidhi, beerku waxaa ma yaqaano. Anigoo waxaasi haystaan haddana u maleeyey wiilkaygii in la dilay. Nin baa waxaan ku yidhi, wiil yaroo halkaa ku xidhan ma ii sheegi kartaa inuu nool yahay in kale? Nagoor hore laase naga fadhiisa, dhilla yahay garacdii buu igu yidhi intuu laag igu dhuftay. Kii kolkii la bedelay, kii kale lagu soo bedelay, haddana in waxaa sii gaadhi ma dareemayo wax la yidhaahdo beer oo caranaya hayo. Yaa waxaan ku yidhi, askari, wax ma kaa codsan karaa? Haa. Halkaa wiilkii yaraa ee ardayga ah ku xidhnaa inuu nool yahay in kale ma ii sheegi kartaa? Anaa ku tusi buu igu yidhi. Wuu dhaqaaqay, intuu askari u yeedho, iga qaad qoriga iisii ha yidhi. Wiilkii yaraabuu ku yidhi, soo kac, suuligaa soo gal si ay hooyadaa kuu aragto. Wiilkii yaraa wuu soo kacay, suuligiibuu soo galay, halkiibuu iga salaamay, hooyo waxba ma qabin buu yidhi. Isla dhacdadii anoo ku dhex jirayaa kii igu dul ooyaya kii ku xigay oo socda oo falaasad xanshar oo qadhaadh wax kale igama dego ii wada, yaa wuxuu la soo kulmay Ninkii waardiga hayay oo gaalada gaalkooda ah, yacnihii jidhka bini'aadmiguuna ku ooli, kolkuu halkii saa u soo istaagay, Fiiqna waad ogtiina waa meel dheer iyo meel degan bay kala tahay. Kolkuu saa u soo istaagu yidhi, "Maxaa doonaysaa?" Buu yidhi. "Hooyaday baan falaasadan u waday." Orod buu halkii ka qaaday. Wiilkii yaray falaasadii ilaa halkeebu isla sii walaawiliyey. Taasi wax caqabad iyo wax dhiba iguma haynino, dee waxaan qabay bayba ahaydoo wax cusub mayna ahayn. Waxaa dhacday kolkaan yar miyirsado, Qur-aan baan iska akhrisanaya, anoo kitaab saa u kala haya oo akhrisanaya yuu nin askari ii yimid. Nin askari a ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Waxaad akhriyay waa maxay?" Oo saan ku "Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey." "Yaa kugu yidhi Ilaahay baa soo dejiyey?" Buu. Aniga kitaabkiibu isla kaana laagay. Kitaabkii xaashiba meel bay ku dhacday, ama meel baan ku dhacay. Intii uu isagu joogay uu waardiga naga hayay, kitaabkiina cadceediin buu yaallay, anna meeshii un baan aallay. Markii isaga labadii saaci waardiga lahaa u dhammaatay baa kitaabkiina lasoo ururiyey, anigana meeshii layga soo qaaday. Waxaa dhacday isla meeshii anigoo taagan, waxaan isidhi, "Intaad kacdid suuliga tag." Askarigii baan ka fasax qaatay waardiga iga hayay. Laba nin oo shaamballa ah oo waddada socday baa halkaa anoo kacaya iga arkay, halkii bay ka soo boodeen, way isu kay celiyeen. Iskay markay u daaleen, anna aan kooma galay bay halkii ka dhaqaaqeen. Waxba waxaasoo dhan wax Ilaahay ii qadaray buu ahaa, wax dadka nagi igu samaynayana wuu ahay, wax meel kale ka yimid iguma samaynayn. Waayo aniga Axmaara way xidhay, wax noocaasana kollaba igumayna samayn, kuma ay dhiiranayaan. Intaa markii laga tago, waxaa ii yeedhay ninkii xerada haystay. Mar labaad buu doorasho sameeyey, laba xaala mid soo gal, waxaan kugu qufulaneed haysato sheeg, yeeli waayo dardaaran. Waxaan ku walaal, dardaarankiina horey baan usoo dhameeyey, waan dardaarmay, wax ii laabani ma jiro, waxaan sheegaana ma jiro. Adiga laakiin mid baan kaaga digay, ka wax dila adigu ma tihid. Ka wax dila haddaad tahay hadalku yuna inoo dhammaan, wax kale oon ka wada hadalaana ma jiro. Markaa waxa ay ii haysteen wuxuu ahaa nin ONLF oo duurka joogaad la hadashaabuu ahaa. Nasiib wanaag ninkii wuu soo galay, ninaani aqoonin oon waxba iga sheegin oo ninkii ay ii ilaynayeen aan ahayn baa yimi. Magacaana lagu yidhaahaa, naagtaa wax ka sheeg, ma aqaano. Kolkay ogaadeen inay sheekadii fashilantay yaa waxay yidhaahdeen, haddii aan maxkamadda iska geyn lahayn iyadoo sidan u dilan ma geyn karree, bal haddana intay ladnaanayso aan meesha ku hayno. Kabacdi xere booliska la iisoo gudbiyey. Intaa waxaa ii dheer, haddaan booliska joogo, haddaan xeradii ku jiro, waxaan lahaa biil cay ah. Sida hooyada ninkeedu biilka u siiyayaa waxaa la ii siin jira cay aada moodiin buug lagu soo qortay. Maalin walba nin baa wuxuu ku qornaa intuu ii yimaado inuu i caayo. Maalintii dambe maxkamaddii baa lay geeyey, nin baa kitaab igu maray. Maxkamaddii baa waxay iga codsatay inaan ninkan su'aalo weydiiyo, ma weydiin karo. Maxkamaddii waan u sheegay, waxaan ku ihi, "Garsoore, ninkan waxba ma weydiin karo, waayo idinku xero aad leedihiin ima geynaysaan. Xeradii markii aan ku noqdo wuu idili." Sidii unbay noqoto, kolkii booliskii lay keenay haddana waa layga damina, laag baa laygala gaaray. Ilaahay mahadi, haddana Ilaahay wuu ii dhaqdhaqaajiyey. Ummaddii aan ka soo jeeday ee degmada Fiiqeed joogtay, odayaashii baa ii dacwooday, waa layga saaray meeshii, gurigaygii baan ku umulay anigoo caqabad gaari haysato. Waxaa xusid mudan, aniga iyo carruurtaydu gaadhi qabaali markuu soo xiimo, kii fadhiyaana wuu istaagaya, kii taaganina wuu taagnaanaya, ilaa uu gaadhiga qabaalkii ama naag istaago ama uuna dhaafo. Waxaa kaloo ii dheeray ninka xerada ciidanka haysta ee Liyu Boolista haysta, aroor walba intuu soo istaago xaafadayda soo hor istaago, Yuu ruuxii meelahaa socda gaashii xaafadan lahayd u yeedha odhanayay. Kolkaanu imaado intuu waxoogaa i caayo, isagoon dan kala lahayn inuu i caayo keliya u socda, yuu iska dhaqaaqay. Waxoogaa caydaa uma arkaynin. Maalin maalmaha ka mida yaa waxaa la yidhi nin baa shahiiday, Mustafa Haybe la yidhaah. Isagii oo socdu ii yimid, wuxuu igu yidhi, imika haddee waxaad qarisaa ma jirta, xalay intee in leeg baad ooyday buu igu yidhi, intee in leeg baad galgalatay. Go-aan baan gaadhay inuuna sheekadaa igula soo noqon oo halkaa igu dilo. Waxaan ku yidhi, Caranow, adu miyaadan galgalanin baan ku yidhi, adaa garabkaagii waayey. Ani waabad garatay inaan galgashay, adigu laakiin miyaadan galgalanin, adaaba garabkaagii waayey baan ku yidhi. Nin kaloo ag fadhiyaa ku yidhi, war gabadhu ma caranbaa mise waa caqli waxaan ka hadlinaya, war bal inaga mari. Ninkii baskoolad buu la soo baxay, war naga mari buu yidhi, hadhagaroobin. Waa iskaga kay tegey. Ilmihii kolkuu dhashay saddex nabar baa laga helay, isagoo calool buu ku jiray oo nin banaanka yaallo oo wax lagu dhufanaya muuna ahayn. Saddex nabar oo wixii aniga i gaadhayay abaa laga helay jidhkiisii. Sanad markuu gaadhayna habeen madow baa la ii yimid, xerada booliskaa lay geeyey. 2 habeen baan halkaa ku xidhnaa, waa layga qaaday, Jigjigaa lay geeyey. Waxaa la israaciyey, waxaa la iskaana raaciyey aniga iyo Cabdullaahi Kaami. Kolkaa in Cabdullaahi lasoo qabtayna ma ogi. Ani booyad baa lay saaray, Cabdullaahina qabaal baa lasoo saaray, halkii baa laysugu kaana keenay. Ilmaha aan wato misaasadu ma wato, falaasadu ma wato, lacagu ma wato, waxaan biyo ugu shuba xataa uma hayo, qaydka aan ku xambaarsanahay ma waxaan huwiyo uma hayo. Waan isla garanaynaa Jigjiga iyo dhaxanteeda. Meel baaritaan loogu talagalay baan kula jiray ilmihii oo noocaasa. Waa Rabadaan, waan soomanahay. Afurka markay gaadho biyaan cabbi, suxuurta markay gaadhona biyaan cabbi. Soom baan soon ku dhammaystiri. Ilmihiina intaanu inuugiyo nafsiga deeyey. Ilaaha awoodali wuu i caawiyo, ilmihii igumaba gaajoonida, aniganbuu inuugay. Sidii baan kaga soo baxay. Dhacdada kale ee aniga xabsiga igu soo martay, laba gabdhood oy awooddoodu liidato, oon midina socon karin, oon midina fadhiyi karin baa meesha la iigu keenay. Gabdhihii waan waraystay. Waxaa la yidhi gabadhan waxay la kici la'dahay ee dhinacna ugu seexan la'dahay waa kufsi. Way joogtaa gabadhii hadda halkan xaadir kumaa, laakiin way joogtaa. Intaasoo nin baa fiile u gasha. Dhacdada kale isla gabadhii goobtan ay joogtaa, iyadana faahfaahin doonta. Haddii aan ka hadli lahaana caafimaadkaygay u daran tahay, laakiin waxaan jeclahay oon ku buurinayaa gabadhaasi inay dhacdadaa ka sheekayso. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo magaalada Fiiqan. Magaaladayda waa tii ubbadu dhashay bay yaa lagu tilmaamayey kolkii hal shaqsi laga reebo. Waxaan u mahad celinayaa oon goobtan inaan uga mahad celiyo dooni hal shaqsi oo isalaami jiray. Halkaa shaqsi mas-uuliyiinta gobolku ku jiray, isagoon cidna ka cabsan buu huna maxaad sheegtay igu odhan jiray. Ruuxii huna maxaad sheegtay igu yidhaahdaan waxaan adduunka ugu jeclahay ruuxi siiyey buu ahaa. Waan magacaabi ruuxa haddaad raalli ka tihiin. Wuxuu ahaa Maxamed Bedel Maxamed Nuur, mas-uuliyiinta gobolku ilaa hadda ku jira. Mahad weyn baa ninkaa u hayaa. Dhacdooyinkii aan soo maray iyo wixii aan soo maray waan idiin horraysiiyo. Waxaan idin idhi bulshadii aan 30 sano ka horreeyay, 40 sano aan ka hooseeya. Haddana maanta dee anigiibaaba nabad ku hadlaya oo wixii iska sheeg la ilahaa, waxaad samaysay sheeg laylahaa, yaa eega wixii lagugu sameeyey sheeg layleeyahay. Waan soo dhaweynaya arrintaas. Haddaan xuquuq ku helin Haddaanan magdhow ku helin, haddaanan garab istaag ku helin, waxaa igu filan wixii i gaadhay inuu tolkay ila ogaado. Waayo, tolkay waxay u haysteen keliya inaan xidhnahay, ruux xidhanoo meelu jooga oon waxba qabin inaan ahay bay u haysteen. Laakiin ruux aakharana seegay, adduunna seegay inaan ahay ma ayna u haysin. Waxaan jeclahay dadkanaga waxaa inayna saamayn ku yeelanin oo ay u qaataan cashir soo dhacay iyo wax horay u soo maray. 14aadka kuwaan wadahay way wada joogaan. Saadkoon markaan ku xidhnaa nafbaastii Maxamed, maxaan idhahdaa, Xasan Sheekh Xasan Macali Xasan baan u yeedhay, Xasan Macali Aaqib. Waxaan ku uri, una faatixada ii soo mar, way ku dilayaan baa la leeyahay. Kuwo shacab ah oo dadka kamid ah oo isu macaanaynaya dowladdan unbaa intay meesha iigu yimaadaan igu caayayay, oo waxaan ka haystay waxaan isugu nimid ayna jirin, oo ehelna dadkii iigu xigaya hadda way joogaan, waa xaadir, laakiin goobtan ma joogaan. Waxaan jeclahay inaana intaa ka sii wadin, maadaama waxoogaa isbeddel jidhkayga aan ka dareemaya. Aad baad u mahadsantihiin.